Daynuunay in magaalada laga difaaco ilma agoon u ah, hooyaa wiilkeedii ku weyday. Maanta si maalaa yacni ah Baydhabo dhexdeedan muxuu aha aan maqaraarufaa.
War degdeg ah! Dagaal culus ayaa ka bilowday deegaan lagu magacaabo Burjuwaas oo hoos taga deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda oo fariisimo ka samaystay deegaanka Burjuwaas oo ay xero ku leeyihiin kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weerar culus waxaa ku soo qaaday kuwa Koonfur Galbeed kadib markii ay ka war heleen in ciidamada dowladda ay ku soo dhowaadeen. Ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo dagaal 4 saacadood ah kula galay deegaanka Daynuunay kooxda Al-Shabaab, isla markaana ka soo gudbay, ayaa soo gaaray deegaano ay difaac kaga jiraan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga ayaa ciidanka ku amray inay caawa halkan ku nastaan, maadaama ay daalan yihiin ciidankan, dagaalna ay hadda dhow ka soo baxeen, mid kalena aysan horay ka geli karin. Ha yeeshee kuwa Koonfur Galbeed oo ka faa'iidaysanaya fursadda ah in ciidankan daalan yihiin ayaa weerar ku qaaday. Dagaal culus ayaa hadda soconaya. Dhawaqa rasaas culus ayaa laga maqlayaa deegaano fogfog, gabalka ayaana dhacay rasaasta oo socota. Isgaarsiinta ayaa meelaha qaar go'an, mana la heli karo xiriirada saraakiisha ciidanka xoogga dalka ama kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caawa kadib dagaallo lagu hoobto ayaa laga filan karayaa inay ka dhacaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweyne Xasan Sheikh oo caraysan ayaa amray saraakiisha in loo soo gacan geliyo magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareen oo maxbuusa, balse arrintu sidaasi uma sahlana oo dagaal dhiig badan ku daata ayaa ka xigta. Magaalada Baydhabo waxaa lagu arkay ciidan afka u xiran yahay oo lagu daadiyey guud ahaan xaafadaha magaalada, kuwaas oo guri-guri u baaraya xaafadaha islamarkaana gaadiidka hubinaya. Waxaa xadidan dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo, iyadoo waddooyinka qaarna ay xiran yihiin. Lafta Gareen waxa uu ku dhawaaqay difaaca Koonfur Galbeed iyo qadiyadda Digil iyo Mirifle ee Hawiye ku soo duuleyn, waa siduu hadalka u dhigaye.